Hay'adda meel fiican bay soo taagtay, magac wanaagsanna way ka tageen sida la wada xusay. Aniguna waxaan ka soo shaqaynaya hay'adaha caalamiga ah muddo fara badan. Waxaanu maamul jirnay mashaariic malaayiin gaaraysa oo si transparent maamul jirnay. Experience-kayga tiimku waan kusoo kordhinayaa. Waxaanu jecelnahay halkii ay keeneen inaanu anaguna si hufan uga qaadno. Midyada gaadhsiin maayo. Cabdicasiis, markii aan soo socday waxaa laygu yidhi, waryahay, anigoo dabiiba layga qabtay oo aan dhibaato ka jirtay deegaanka bariga oo iskuulladii waxaa sheegay baan yidhi, dhulba dee dowladdii waa dhaqatay. Ee ninka mususan waa nin cayahana, waa nin bulshaawiya, waa nin hadalka u dhashay, waa nin xisbiyahana, waa dee halkiisii mar. Waxaan leeyahay macallinkiisa waan gelayaa, laakiin waxaan ka imi meel horumarku ku yaryahay, gobolka Sanaag horumarku ku yaryahay, dhibaatooyin badan ka jiraan, dagaala ka jiraan. Marka qaranka waynu la shaqaynaynaa, laakiin waynu saxaynaa wuxuu ku qaldan yahay, waynu tusaynaa dhaliisha meeshay dhibaatada, waa tusaynaa siduu u saxo haddii la yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaanu halkaa aan joogno ama halkaa hay'adda la keenay aanu ka sii wadi doono, hore u socon doono haddii la yidhaahdo. Aanu insha Allah doorka xiga aanu anaguna sidaa laydiin sii sharfay oo laydiin sagootiyey naloo sagootiri doono. Aad iyo aad baan mar labaad u hambalyaynayaa kooxdii aanu bedelay oo magac wanaagsan loo sheegay oo aanu ku aragno oo ku maqalnay sida ay xafiisyadu dhisan yihiin, sida shaqaaluhu dhisan yahay. Waxaan ku daraynaa intii agaasimuhu ahaa shaqaalaha inaanu dhisno tayadooda oo insha Allah.